Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 8-da bisha Noofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon xukuumadda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay arrimo ka socda hoteelada xeebta Liido, Jubbaland oo hay-adda FAO kala hadashay arrimaha abaaraha, guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan ka gaaray kursiga uu ku soo baxay Mahdi Guuleed. Maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble, Marwo Martha Ama Agya Boobe iyo Ahlu Sunna oo sheegtay inay doonayaan in ra'iisul wasaare ay ka noqdaan Galmudug? Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay taa marka kugu horrayso booqashadaada halkan, fadlan subscribe gare barteena YouTube, like garee fiideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirgelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan ka gaaray kursiga uu ku soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaray muranka ka taagnaa kursiga golaha shacabka ee Hob 239 oo dhowaan uu ku guulaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kursigan ayaa waxaa dacwad ka dhana guddiga u gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyey, isagoo sheegay in jufada Mahdi Guuleed aysan ahayn kursigan. Kadib baaritaan ay maalmo wadeen ayaa qoraal ay maanta soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka waxay ku sheegeen inaysan waxba ka qaldanayn hanaankii loo maray doorashada kursigaasi. Maxay ka wada hadleen Ra'iisul Wasaare Rooble, Marwe Martha Ama Agya Boobe? Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Afrika, Mrs Martha Ama Agya Boobe, oo booqasho ku timi magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Afrika ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intii uu kulankan socday waxaa sidoo kale looga wada hadlay howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ka fulinaysa Soomaaliya iyo xoojinta wadashaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo kala duwani ka qaadanayay wakiilo ka socda beesha caalamka, kuwa uu kala hadlayey dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka uu meel xasaasiya maraya. Geesa kale, Ahlu Sunna oo sheegtay inay doonayaan inay ra'iisul wasaare ka noqdaan Galmudug. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshahooda Galmudug iyo haddii ay wadahadallo la galayaan madaxda dowladda goboleedka Galmudug. Macalin Maxamuud oo waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in ka Ahlu Sunna ahaan ay Galmudug u doonayaan doorka madaxweynaha, iyagoo ay leeyihiin doorka ra'iisul wasaaraha. Waxa uuna si cad u sheegay haddii ay dhici waayaan wadahadallada Ahlu Sunna iyo Galmudug inay howshooda dowladnimo iska sii wadan doonaan, islamarkaana ciddii soo weerarta ay iska caabin doonaan. Xalka Galmudug waxa uu ku jiraa in la wada fadhiisto. Haddii la diido, annaga shaqadeenna uma joojinayna iyo howlaheenna waan sii wadan doonnaa. Dadka ha isku daya inayna soo weeraraan, waan iska difaaci doonnaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Dhanka kale, Jubbaland oo hay-adda FAO kala hadashay arrimaha abaaraha. Kusimaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay madaxda ka tirsan ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Intii uu kulankan socday ayaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isaga oo ka warbixiyey xaaladda bini aadanimo ee ka jirta Jubbaland, gaar ahaan saameynta abaaraha ay ku yeesheen bulshada reer Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sheegay in kulankan lagu falanqeeyey dardargelinta wada shaqeynta hay-adda FAO iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale in si weyn looga wada hadlay marxaladaha degdega ee abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa isla qaatay in la iska kaashado sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka ka dhasha musiibooyinka dabiiciga ah ee soo wajaha bulshada maamul goboleedka Jubbaland. Xukuumadda oo digniin ka soo saartay arrimo ka socda hoteelada ku yaala xeebta Liido. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble.
Ayaa sheegay in hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ay ka socdaan waxyaabo aanan dhaqan ahaan wanaagsanayn oo aanan indhaha laga qarsan karin. Wasiirka warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya dalka ay ku soo badanayaan waxyaabaha xumaanta ah sida kaniiniga iyo weliba wax kasta oo maandooriya. Waxaanuu hadalkiisa intaa ku daray in shirarka mooto ee ka dhaca dalka, gaar ahaan Muqdisho, ay sabab u tahay dhallinyarada wada mootooyinka qaarkood oo isticmaala dawooyinka maandooriyaha ah sida cirbidaha la isku duro, kaniiniyada, qamrada iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxa uuna si cad u sheegay in marnaba aanan indhaha laga qarsan karin loona dulqaadan karin waxa ka socda hoteelada ku yaalla xeebta Liido, islamarkaana tillaabo deg dega ay ka qaadi doonaan. Ugu dambeyn, Wasiir Cumar waxa uu sheegay in sidoo kale waxyaabaha xumaanta ee ka soconaya aaladda TikTok aanan loo dulqaadan karin, ayna yihiin kuwo ka baxsan anshax iyo akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan diinteenna suban ee Islaamka. Gunti iyo gabagabadii, madax ka socotay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey oo la kulmay hogaamiyaha TPLF. Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Itoobiya ayaa la kulmay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si loo soo afjaray xiisadda ka taagan halkaasi. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka Martin Griffiths iyo Obasanjo oo ah madaxweynihii hore ee Nigeria oo shalayta gaaray caasimadda Mekelle ayaa sidoo kale kala hadlay ninkan sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameeyeen dagaalada ka dhacay gobolka Tigree. Telefishinka Tigree ayaa ku warramaya in mas-uuliyiintan ay la kulmeen madaxweynaha Tigree, Doctor Debretsion Gebremichael, waxayna ka wada hadleen qalalaansiyaha ka taagan Itoobiya iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka iyo arrimo kale. Doctor Griffith iyo Obasanjo ayaa markii dambe dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Addis Ababa, sida uu sheegay telefishinka Tigree. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, nabadgelyo.